Khadra Maxamuud Xayd ayaa sir ay qarinaysay muddo badan u sheegtay saygeeda Ismaaciil Cumar Geele, taasoo hurdo la'aan iyo walwal ku dhalisay. Isla markiiba telefoon ayuu u diray Sheekh Usuli. Haddaba halkan waxaan idinku hayaa sirtii waxay ahayd ayuu duqii Ismaaciil Cumar Geele oo walwalsani Sheekh Usuli la wadaagayaa. Dhegaysi wacan.
May maqashaa, sheekhow?
Haa.
Sheekhow, su'aal baan qabaa. Su-aasheedu waxay tahay, xaajada aan qabo, anuu ninkii shanaad baan, afar nin baa iga soo horeysay.
Waa garta.
Ninkii ugu horeeyey isagoo maalin iska hurda ayay dhuunta midi kaga qabatay, ay tiri fur amba dalqadaydii siin.
Waa Waa garta.
Marka ninkii wuxuu yiri okay, waan ku furay.
Waa garta.
Cunugna waa u dhashay.
Waa garta.
Markii uu xaggii ku furay gurigii waa ka cararay, waa ka baxsay magaaladii.
Waa garta.
Kii labaadna, ninkii labaad isagoo hurdabay dhuunta midi kaga qabatay.
Waa garta.
Ifur ambaa shahaado.
Waa garta.
Kiina waan ku furuu dhahay.
Waa garta.
Iguma filna xabada, saddexdaba ifur bay ku tiri.
Waa garta.
Saddexdii buu dhac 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 ka siiyey.
Waa garta.
Kii saddexaad sidoo kale.
Waxaas waxaas ayaa kaaga sheekeeyay adig. Nimanka dhan ma aragta?
Dad
Nimankii ma la kulanta?
Anigo ninkii shanaad baana sooniya kule maaha.
Maya, mala kulanto kuwaas oo midada shahaadka la marsi?
Waan kuu soo wadaa, waan kuu soo wadaa.
Waa garta.
Kii ugu hore cunug buu dhashay, kii labaad cunug buu dhashay, kii saddexaadna sidoo kale. Isagoo hurday dhuunta midi kaga qabatay.
Waa garta.
Waxay ku tiri ifur ambaa shahaado.
Waa garta.
Waan ku furu dheh.
Waa garta.
Iguma filne, saddexdabay sii.
Waa garta.
Saddexdii buu dhac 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 ka siiyey.
Waa garta.
Kii afraad sidoo kale.
Waa
Su-aashaydu waxay tahay furitaankan
Adig wiil, adig midida wiil lagu saarin?
Waan kuu soo waday, dhegeyso.
Waa garta.
Mid kii su-aashaydu ugu horeysa waxay tahay, mididan dhuunta lagaga qaban ninka ma ka furmaysa markuu kule waan furay mise kama furmaysa? Waa su-aasha koowaad.
Kow.
Su-aasha labaad waxay tahay, cunugii ugu horreeyey, kii ugu horreeyey, ninkii ugu horreeyey cunug buu dhashay, kii labaad cunug buu dhashay, kii saddexaad cunug iyo kii afraad, intaasoo caruura ma ninkii ugu horreeyey haddayna ka furmayn, ma ninkii ugu horreeyaa le mise male?
Waa garta.
Waxaasaa kuu leeyahay, ninkii labaad baanii soo wacay.
Haa.
Markaasuu igu dhahay, war xaajada igama furno, cabsi baan ku furay ee cunugaa dhashay anaa lu igu dhahay.
Waa garta.
Su-aasheedu waxay tahay, ma run buu sheegayaa? Ma ninkaaba iskale cunuga mise cunugaygan anaa iskale, mise nin walba cunugiisu leeyahay, mise maxay ahayd de kii ugu horreeya carruurtoo dhan wada leh?